Saaka weerara lagu qaaday khawaariijtii. Waxaa lagu qaaday godadkii aan ku naqaanay ay ku jireen. Maraaga Dhagoolaa la tegey, Jeexjeexaa la tegey, Qonjaraa la tegey, waxaa la tegey Cad iyo Camaara intii udhexaysaa la tegey, Shabeelow iyo Camaara intii udhexaysaa la tegey. Warbixintii ugu dambaysay oo xil guntada aad ugu imaanaysid oo aan soo aruurshay, dadka waa ugu dabamaraa, laakiin dadka haddaan ugu daba maro waxaan kuu keenayaa runtaan kuu keenayaa. Warka lama soo boodayo alsey markii ay dhacdo sheekadan. Waxaan ka warhayay saakay markii 11 o'clock Soomaaliya u ahayd, waan ka warqabay ilaa intaas waa aruurinaya, beenna kaaga sheegi maayo. 11 o'clock waa 11-kii subaxnimo markay Soomaaliya u ahayd ilaa abtinow sheekadan waa kuu hayay. Intaas waxaan aruurinaya xaqiiqda iyo ninka ugu dambeeya aan raadinayay. Okay, caawa waxaan kuu wadaa marka godadkii ay jeexdeen oo tirada badnaa waxa loogu tagaan kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu wadaa ka farxad badan 180 milyan oo dollar oo gacanta Xasan Sheekh ku soo dhacdo soo qaatay. Boorsooyina lagu soo qaaday, boorsooyin 180 milyan oo khawaariijta la dagaalankeeda keliya loogu talagalay. Mushaarka ciidanka waa ka gooni, maaragtay ii sheeg, waxa logistica kale waa ka gooni, transportationka waa ka gooni. 180,000 oo khawaariijta keliya lagula dagaalaya gacantan ku wadnaa. Iga hor wareeg caaway, share garee haddaad caaway garabkayga tahay oo Xil Guntada Media aad saaxiibkiisa tahay, dhaafi meel walba. Saakay khawaariijtii dhowr jihaa looga dhaqaaqa. Gaadaay meesha la yidhaha buurta Gaadaay waxaa jooga taliya Suul Nuuge iyo ciidankiisaa joogay oo laba guuto ah aa joogay. Qaybta kalena daraawiishta garabkan kale ka joogtay. Camaarana waxaa jooga 21aad iyo nimankii reer Xaaji Salaabaanoo la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray magacoodii Ahlu Sunna, Ahlu Sunna aa joogay. Waa la dhaqaaqay, godadkiyaa la wada tega. Marka hal goda ay ku jiraan aa la waayay, god walbaba waa faaruq. Amiiradu meeshii deganaayana lasoo sawira. Waxaa la soo sawiray hadda waa Mudug. Waxaan kaaga wada caawa ogow yaa intii godadku ay uga jeexnaayeen waaye oy meeshay ku dagaalameen iska badaaba intii godadku uga jeexnaayeen. Godadkii markii la tegey hal meela oo nimankan saaka weerar u baxeen, ciidamadu saaka weerar u baxeen, aana kaa kala dhaafin inay wax weeraraan oo burburiyaan. Khawaariijtii saaka u baxeen, hal wax oo la dagaalamay waayeen. Camaaro agtooda markay maraayaan ay isqabteen, ilaa bahasha ha military in lagu socdaa la rabaa. Godadkooda in la dego oo godadkooda dufaac laga dhigto oo bartaas haddana berri subax laga dhaqaaqo oo nimanka sida loo u jabhadaynayaa loola jabhadeeyo ayaa go'aankii ku soo dhammaaday. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawi farxaddii ugu weyneed oon kuu wadaa waxay tahay khawaariijtii ugu dambayn in maaragtay ay ka guurtay Mudug. Anaa kuu xaqiijinaya, waana idinku soo celceliya mar badan. Warka Xil Guntadana dibaad ka ogaanayseen. Ciidamadiyaa lugtooda ku tegey oo soo xaqiijiya. Waxaan ayaantan o dhan inkugu soo celinaya anoo khawaariij warkeeda wada maaragtan ayaantan oo idin dhahaya meel heblay maraysaa iyo Mudugay dhex maraysaa. Laba meeloodaan ku sheegayaa caawa ay degan yihiin. Weliba labada meelood oon ku sheega meel aan ahayn haddana ciidan ku soo arkaan. Aniga baaritaanka khawaariijta o dhan farahan ka qaadaya. Labada meelood oon ku sheegayo oo ay hadda degan yihiin, haddaysan maanta ka sii guurin, aan caddaynayaa caawa, ciidankana u sheegayaa, uguna tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Godadkii waa faaruq, biyaa horta wada qaaday godadkii, biyaa wada buuxa. Meelihii amiirada waa lasoo sawiray, geedahay ku gaban jireen waa lasoo sawiray, meelahay biyaha ku qarsan jireen, baraagihii waa maaragtay ciidankaa la wareegoo qabsaday. Maxaaba u gubaynaaba ama u naafaynaynaaba? Annakaaba hore uga sii soconna. Waryaa, barnaamijka caawa haddaad share garayn weydo oo meel walba geyn weydeed, Xil Guntada garabkiisa maahid, shaqana iskuma lihid. Birmada Xasan Sheekh Maxamuudna warkiisa waa kuu soo wadaa, deyntiioo la cafiyaan kuu soo wadaa, cunaqabatayntiioo la qaadayaan kuu soo wadaa, waxyaalo badanaan caawa kuu soo wadaa. Meeshii ahayd Puntland oo ilig liiqliiqanaya camal ahana waa kuu soo wadaa caawa, oo ninkii dariya ahaa oo Farmaajo dacaayadayn jiray, dhihi jiray Farmaajo waa dictator, sawiradii maaragtay ninkan la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal asagoo ka dejinaya dhulkana waa kuu soo wadaa. Okay, godadkii ayadaa ahayd waa faaruq caawo, waa bannaan yihiin godadkii. Ciidankiyaa jooga, ninka la yidhahdo Suul Nuuge oo taliyaha Gorgor 18aad ah iyo guutada labaad labaduba isku wata, iyo daraawiishtii iyo 21aad iyo ciidanka Camaaro, dhammaantood meeshaas waa la wareegeen. Intii fariisin u aheedoo god u qodnaa oo dhan waa la wareegeen. Anaa kuu xaqiijinaya, qof kalena ma soo weydiinaysid. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa Camaara qarkeeda, baashaan Caad qarkeeda in la taga maanta aan kuu xaqiijinayaa.
Si kaartaha lagu socdaa, in degdeg lagu socdo lama rabo, in orod lagu socdona lama rabo, inay ciidanka maaragtay ay gebgab bilaabana lama rabo. Nimanka jihaday jiraan aan caawa ciidanka rabaa inaan u sheego. Nimanku laba meelooday saldhig ka dhigteen. Waa Mudug oo hadda aan ka warqabaa Mudug oo dhanba. Dhankan Dabagala dufaaceeda markii laga tago, Abshir Dhooka meesha la yidhaahdo oo dhankaas Camaaro ku aadana markii laga soo tago, dhankan maaragtay ii sheeg xagga kale markaa aadno, meeshaa la Carfuuda saldhigay ka dhigteen, istaal yarna way ka samaysteen. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Carfuuda meesha la Muduga saldhigay ka dhigteen oo ciidan ah oo baabuurtii joogin. Baabuurtii iyo gaadiidkii iyo wixii dhammaana waxay ugu jiraan meesha la yidhaha Baraagta Gurguurta hawdkeeda ayay ugu jiraan oo lagu tegayaa, iyo Caad iyo Dabagala iyo wixii halkaas markii Caad la dhaafo halkaas la aado oo Dumaaya xaggiisa la aado ay ugu jiraan nimankii. Anaa kuwa xaqiijinaya, nimankii iyaka ahaa maanta weerarkii lagu qaaday hal god laguma tegin. Ciidamadii si nabad ay godadkii kula wareegeen. Berri subaxna waa laga sii soconaya. Dagaalkaana waa soo u bilowday mar hore, dagaalkan inuu bilowdu ahaa. Waxaa joojiye dagaalkaanaan kuu sheegayaa oo hakiyey waa roob, waa la socon waaye. Gaadiidkii gaadiid looma baahnee, gaadiidka yarkaah oo ciidanka biyaha loogu qaadi lahaa ama booyadda ama caafimaadka oo kalaa meel mara la marsiiye la waayo. Gaadiidba nimanka in lagula dagaalo looma baahnaba, cid gaadiid ka daba wadanaysana caaw kabacdi ma leh. Laakiin gaadiidkii biyaha ka daba qaadi lahaa ciidanka aa meel la marsiiye la waayey. Meel kasta boholaa ka go'day, meel kasta roobaa ka go'day. Ee toddobaadkii hore inuu dagaalku bilowdu ahaa, roobkaasaa nimanka maaragta u kaalmeeyey. Ilaahay mihigaanku keenay. Caawa waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo barwaaqo Ilaahay Soomaaliya ka dhiga. Wuxuu Ilaahay barwaaqada Soomaaliya uga dhiga, waxaan ku fakiray shirkigiyaan la dagaalna, qawaariijtiyaan la dagaalna, ummaddiiaan waxaan ka badbaadsanna shirkigiaan ka badbaadsanna, balaayadii ummadda ku dhex jirtaan ka badbaadsanna. Ilaahay barwaaqu noo keena. Goormee barwaaqadaa nugu dambaysay? Goormee biyo saana nugu dambeeyeen? Goormee roob saana oo dal iyo dabadba laga maaragtay laga doogsada nugu dambaysay? Dembiyaa nugu dhex jiray niman, waxaa nugu dhex jiray shirkiyaa nugu dhex jiray niman, waxaa nugu dhex jiray Ilaahay ka dheeraaday niman, waxaa nugu dhex jiray niman, waxaa nugu dhex jiray na fasahaadinayo annakuna aan fiirsanayno. Laakiin hadda waa la dagaalaynaa. Ilaahay dhiigga ciidamada Soomaaliyeed raxmad dhulka ku daadanaysa weeye, dhiiggoodana waa shirki dhulka ku daadanaya, dhulkaa ku gubanaya. Ninkii ciidanoo maanta ku dhinta qawaariij isagoo la dagaalaya waa ehlow janno. Tan labaad, qodobkayga labaadaan kuu gelayaa caawa, 180 milyan oo dollar oo qawaariijta lagula dagaalaya Xasan Sheekh gacantiisay kusoo dhacda. Kuu sheegi maayo meesha laga soo qaaday, halka ay ka timidna kuu sheegi maayo. Mushaarka ciidamada waa ka dheeri, waxaas logistic waa ka dheeri, shaqo kuma leh. Qawaariijta keliya ah in lagu howlgeliyo keliya oo qawaariijta lagu soo dhammeeyo aa lacagtan loo soo baxsho. Waxaan kaloo ku hayaa ninkii Cabdullaahi Daniya ahaa oo Puntland oo aad meeshii Soomaaliya amniga ugu faani jirtay oo ugu amniga badneed oo Puntland la dhihi jiray oo Soomaaliya oo dhan la dhihi jiray, hooyadii federaalkan aan dhihi jirnay, aabbaheeda aan raadin jirnay, oo hooyadii federaalka sheegan jirta oo aabbaheeda raadin jirnay. Hooyadii caaway way kufkufaysaa, waana sakaraad. Daniyaana kufinaya, qaabka u kufinayaana kuu sheegaa. Dani wuxuu 2021-kii, 2023-kii, 22-kii, maxaa Cabdullaahi Farmaajo goob walbaba uu ka diidi jiray, goob walbana uga kici jiray, dictatorship inuu ku sheegi jiray, inuusan dadka inay la tartamaan ogola inuu sheegi jiray, meel walba ku dacaayadeyn jiray. Hawiya 8-da February maa iisoo daataan ugu yiri oo hadallo badan uu ka sameeyey. Hadda dadkii uu ka dhasho xigtadii.